Hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay duulaan ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in dalal carabka ku dhuftay Cali Maxamed Waran Cadde, dalal uu sheegay inay ka caawinayaan sidii ay dowladda Soomaaliya ugu samayn lahaayeen ciidan uu sheegay inay ka shaqaynayaan midnimada. Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in shacabka Somaliland looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan duulaankay ku soo qaaday Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in lagaga jawaabo cudud cunaqabataynada ay dowladda Soomaaliya ee xagga dhaqaalaha ku saabsan ee ay doonayso inay ku soo rogto Somaliland.
Iyo gobonnimada uu ina siiyey haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Runtii waxaan jeclay maanta inaan la wadaago ummadda reer Somaliland duruufaha muxuu ahay inagu xeeran iyo marxaladaha la maraya maanta, si muxuu ahay innaga iyo bulshada reer Somaliland bay dadkuba wada socdaan oo muxuu ahay xogta loo kala helo. Runtii dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba waxay muddo dheer ka dhul sugayeen in si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah aynu u kala baxno innaga iyo maamulka Soomaaliya, oo aynu u noqonno laba dowladood oo jaar ah oo wax badan iska kaashaday horumarinta, isqadarin iyo is-ixtiraamn iyo iskaashina uu ka dhexeeyo. Waxaase muuqatay in maamulka Soomaaliya ay jidkaa maanta ka baydheen oo ay go'aansadeen in xoog iyo xeelad laysku muquniyo, oo ay bilaabeen dagaal dhowr nooc leh, mid military, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba. Wax haddaba isweydiin mudan, maxaa ummadda reer Somaliland la gudboon mar haddaynu aragno wejiga maanta ka muuqda ee Soomaaliya maamulka ka u taliya oo ah mid ay ku dheehantahay cadaawad iyo muxuu ahayey ismuquunin laysku muquuniyo xoog iyo xeelad oo ka duwan habkii innagu haddaynu nahay reer Somaliland shacab iyo dowlad baanu ku talagalnay. Marka aynu eegno arrimaha halista ah ee maamulka Soomaaliya ku kacayo oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga. Kow, maamulka Soomaaliya wuxuu wadaa diyaargarow ballaadhan oo ciidan oo maamulka Soomaaliya ay wadaan, iyagoo gacan ka helaya dowlado laba saddexa oo ay ka mid yihiin ay u horeyso dowladda Qatar oo u ballan qaaday Soomaaliya inay u dhisto ciidan ballaadhan oo ilaaliya waxay ugu yeedheen midnimada Soomaaliya. Arrintaasoo anigu aan arko inay ku kalifayso Qatar xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay dowladda Imaaraadka aynu saaxiibka aynu jaarka nahay iyo dowladda Sacuudiga oo xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyo innaga iyo labadaa dowladood, iyagana xurgufi ka dhexayso. Ayaad moodaa cadaawadda ay u qabaan labadaa dowladood inay ku kalifayso dowladda Qatar oo og dhibkay naga dhexeeya innaga Soomaaliya inay bareerka intaa leeg ay muujisay. Waxyaabaha kale ee muxuu ahaayey ay ku kacaysa Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya waxaa ka mid ah faragelin gudaha Somaliland ah, iyagoo doonaya inay isafgarawaa iyo dhib ka dhex abuuraan bulshooyinka reer Somaliland ee qiimaha badan ee walaalaha ah. Arrimahaasoo dhammi waxay muujinayaan in aanay u socon Soomaaliya dhinacii aynu u soconnay ee ay u socdaan dhinac fool xun oo keeni kara cawaaqibo qumo xun oo aad iyo aad u dana muxuu ahay u dhibaataysa arrimaha qadiyadda Geeska Afrika ee aynu ka mid nahay.
Haddii aan ka eego dhinaca siyaasadda, maamulka Soomaaliya wuxuu qaaday dagaal siyaasadeed oo ay doonayaan inay caalamka u muujiyaan inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya oo been ah oo aan waxba ka jirin. Waxaana ugu dambeeyey tallaabooyinkii cadowtinimadaha ay qaadeen, tii ay kula kaceen safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ku tegey Guinea, kuwii ka horreeyey uu ku tegey Etoobiya, kuwii ka horreeyey uu ku tegey Imaaraadka, Jabuuti, ee sida wanaagsan ee ixtiraamka loogu soo dhoweeyey, iyada oo lagu soo dhoweynayo calanka iyo magaca jiritaanka ummadda reer Somaliland, iyagoo ka xun inay qaadeen tallaabooyin ay qarsan kari waayeen oo runtii la yaab leh oo inta badan ummadda reer Somaliland ka qarsoonayd in cadaawadda intaa leeg ay noo hayaan maamulkaas. Waxaase la yaaba, war dadkii la dilay waxayan reer Somaliland, dadkii midnimada lagu dhacay waxayan reer Somaliland, dadka muxuu ahaayey dhibaatada 30-ka sano loo geystay waxayd iyo horumar la-aanta waxayd Somaliland. Waxaa la yaab leh halkii reer Somaliland ay cadaawad u muujin lahaayeen foolxun iyo argoosi Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya, inay maanta kuwii waxaa sameeyey ee bambaardinka ku sameeyey ee duqeeyey shacabka intaa leegee barakiciyey ee burburiyey hantidoodii iyo naftoodiiba inay weli la daba taagan yihiin dhibaatada intaa leeg, oo kuwii waxaa loo geystay reer Somalilandna ay maalin walba leeyihiin la soo taagan yihiin walaalaha iyaga Soomaaliya waxanu doonayna si wanaagsan iyo walaaltinimo kala baxno. Arrimahaas waa mucjiso la yaab leh, taariikhdaasi ka jawaabi doonta iyo wakhtiga dhow insha Allahu. Waxaanu runtii arrintaasuna waxa weeyaan arrin aad iyo aad u fool xun. Waxa kale oo la yaaba, waxaynu muddo dheer sugaynay wadahadal innagiyo Soomaaliya aynu si wanaagsan isugu afuran u kala baxno. Inaanay u jeedin in la wada hadlo oo aanay u jeedin Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya taag daran aan u jeedin in la isfahmo oo si wanaagsan loo kala baxo, waxaa muujinaya mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Halkii laga filayey guddi ka socota wixii la odhan jiray muxuu ahay Italian colony ama mustacmaradii Talyaaniga ee Soomaaliya oo soo hor fadhiista maxmiyaddii Ingiriis dadku gumaystay ee Somaliland, jees jeeska iyo dhayalsiga ka muuqda Soomaaliya wuxuu keenay ama maamulka Soomaaliya wuxuu keenay inay yidhaahdaan Somaliland ha wada hadasho dad ka soo jeeda oo anigu aanu aqaan inay yihiin cumalo ama shaqo tegey ama danaystay, laakiin qaarkood aan hubo weli inuu damiirkoodu nool yahay markaan dhegeysta hadalkooda, laakiin aan u naqaano niman iska shaqo tago sida nimanka Yurub iyo muxuu ahaye Carabta ka soo shaqaysta oo kale ay la mid yihiin, hase yeeshee aan matelin wax kelmadan aan ku lahayn qadiyadda iyo muxuu ahay mustaqbalka Somaliland. Taasuna waxay muujinaysaa siyaasiyan inaanay diyaar u ahayn wadahadal dhex mara Somaliland iyo maamulka Soomaaliya. Ta saddexaad oo ah dhinaca dhaqaalaha, iyadana waxaa la socotaan inay tallaabooyin fara badan oo ilaa hay-adihii iyo duwalkii caalamka ee markay arkeen horumarka iyo deganaanshaha iyo waxqabsiga Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladda wax wada qabsadeen, muxuu ahay ku tallaabsaday inayna caawiyaan, inay yidhahdaan lama caawin karo, inay isku dayaan inay nagu sameeyaan cunaqabateyn dhaqaale oo aanay awood u lahayn inay sameeyaan. Waxyaabahaasoo dhami waxay muujinayaan in shacabka Somaliland su-aal isweydiiye ah: war nimankii idin laayey iyo idin xumeeyey ee dadkiini mariyey, intiinii soo hadhay, firfirkii idinka hadhay, waxaanay weli u daba socdaan waa maxay? Waa arrin u baahan inaynu isweydiino, waa arrin u baahan inaynu ka wada hadlo ama aynu sidii aynu wax isaga celin ama uga feejignaan lahayn dabinka inaynu ku dhacno. Waa arrin u baahan.
Waxaa ogeedeen DP World waxay ka samaynayeen. Tallaabo kastoo aynu qaadno, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid horumarin. Waxaan la yaabay maalin dhaweytooyina yaroo fanaanahoo calanka Somaliland huwanoo Nairobi tegey in dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo yaan inankaasu ka soo daahirin masiixrada Jabuuti, oo cumaladeydii ay ku diraan, oo la yidhaahdo ma huwan kartid mana u heesi kartid qarankaaga iyo muxuu ahaye dalkaaga iyo calankaaga midna. Yacni ciddiyahay ku dagaalamayaan oo maxay noo diidan inagu ciddaha ku dagaalano nimanka muxuu ahaye aynu itaal horeba waynu tusnay itaalkoode, inaynu maantana itaalkooda tusno. Waxaan leeyahay halkan waan ka jeedinayaa, Somaliland waa dowlad, waa ummad isku xidhan. Horeynu soo aragnay Soomaaliya, maamulka Soomaaliya haddii ay yaryartiino idaan hore u ogeyn ama ay yaryaraydeen waktigii beladu dhacday, dadkan iyo shacabkan iyo dowladdan waa ummaddii muxuu ahaye burburisay dowladdii Afrika rag muxuu ahaye saddexaad ama labaad ahayd. Maantana cid haweysan kartaa ma jirto. Waxa keliyan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, mar haddii aynu ka weynay maamulkii dhibaatada intaa legi noo geystay, inaynu maantana si wanaagsan ku kala baxno. Waxaan ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa inay u diyaar garoobaan sidii ay wax laysaga celin lahaa, sidii aynu u diidi lahayn, muxuu aynu uga hortegi lahayn cadaawadda ay nagu wadaan. Waxaan labaadan u soo jeedinaya ummadda reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan oo ay gacmaha isqabsadaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen cadowgaa ku soo wajahan ee maanta aan caadna saarayn, qof walibana halkii uu taagnaa uu ku arkay oon maanta cid looga sheekaynaya jirin, inay muxuu ahaayey u diyaar garoobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.